Jabaysay reerku haddii la yidhi inaadan nasab maaha, dad isku tegay weyda, waa sax. Annagu been baanu sheegin, ma garat?
Meer reerku Maya, eeg inaad Najiibow nin mey qaatana waa tahay inaad ere bahashii eeg boqolaalka iska soo furataan mise qolaalka iska caadiga ah ee publiga ee federaalka marka la yimaado iminka waad baafin kartaa uun, ma garatay?
Caddayn baan ahayn inaan nasab
Ninkaa inaad jaamacana ay tingi.
Hooyadood anaa wasabe, baafiba baafiba ilaa maxaad kala dood anigu maanaan yaro garxadsi ahayn, maanaad la ogaadeen ba imika ii baafiba hadda.
May, waad baafin kartaa.
Maya, hadda ii anigu horta in yaro garxadsi maanaa waxay ogaadeen kii dadka aniga dadka yar carruurta ii baafi hadda baafi.
Waa lagu baafinaya ninkaa inaad jaamacano dhinac.
Mananiya naagtiisi baa ayaad adigu doonaysaa, waaba dumar baa loo qanaa, gabdhahayga baa loo qanaa, ogaadeen kad kale hadda baafi inaadeen.
Yara sugaaye, ninkaa ina jaamacano dhinac buu ka tuumba raacay. Ninkaa Cali Abi Yunis ugu qoran tahayna waa geri koombo, dhinac buu ka tuumba raacay. Ina jaacna waa jid waa adkaate waay. Anyway, ugu dambeyn Najiib wuxuu yidhi baafiba anaaba tunka qaban karaba, ani tee maan qaban karaabe baafiba. Marka ogaadeenow soo daata in maadeer soo daata, soo daato, wax iska idhaaha dadka dee inaadeer ha soo daata u sheer gareeya. Ogaadeenka ma jooga qolka na ogaadeenka soo tiro jiro waa reer badan, maxaa ku dhacay? Ciidagalaa sii difaaci kara ani tim ogaadeenku hadduu maqan yahay.
Waa 18 milyan, ma garat? Waa 18 milyan. Amuud gal kurta iyo kurta ku dhala. Waa 18 milyan, ma garat? Hadday soo daadanayaan.
Waa 18 milyan. Marka xagee 18 milyan ku nool yihiin? Markaa soo ka hal qof ka weynaa soo qabsada.
Maya, ii kaadiya.
Waa
Inaadeer meeluna jiib joogo ogaadeen imanaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa adduunyo kale. Cari waa kuwaasaa ku yimaadaan.
Maalin ma garanaysaa Najibo?
Inaan xiliyada bal ogaadeen inay qolkaa soo qabsanayo, Najiib soo hor fadhiisanaya, wallaahi bilaahi wana caawa dhalanaya.
Najiib gacle ma War Najiib ma maqashaa?
Ma duushaas uguma weyna, bal keen adugu ma duushaas ka ugu weyn maa keen, bal qolkaa soo qabsadaan intaan saarana hadda haddaan dego qolka way imanaya.
Najibow.
War aaladan ii kaadi burcaw, aaladan nadar, aaladan cid isma xishoosa, nin walba in afkiisa ku jiro toos baa loo kala baqdaa inaada. Aaladan waa la kala baqdaa burcaawow, cid isma cafiso, meeshan lama kala xishoodo, awood baanu meesha inaadan ku joognaa, xiliyaan ku joognaa, ma garata?
Ogaadeenkii ma soo ogaadeenkii u sheer gareeya bal. Ogaadeenku inaad ma isdhiibeen markaa dee.
Bal anigu hal mar shaar ma idhaa bal.
Ogaadeen u sheer gareeya.
Sheer dhahay u dher sheer dhade. Cidda haa. Bal cidda wax ka sita markaa la arkay, bal sheer u dhade. War Najibo maalin waa joogteen qol baa joogtay.
Jaacow markaa maadaa fadhiyo baafinaya adigu ina jaacow markaa ogaadeenka.
Anigu inaad reerkaa dee waxa weeye haddii xaafadeeda waxaan kula soo shiida waan maxaa dhacay dee waan difaacayaa. Laakiin dee anigu uma yeelan xaqiiqada maan sheegin adeer. Anigu xaqiiqada maan sheegay dee imika waxna kama sheegin adeer, laakiin waxaan sheegayaa un inay yihiin dee adeer waxaan kula nimanka cudur ku nahayba. Markay magaca jiida maqlaan adeer waxaan kula madaxuba karayo.
Wallaahi waanigaa sheergareeyey, waxaan u sheergareeyey shan ogaadeena daqiiqada haddaba qolka gebigiisa waa inay siigays xidho, ma garata?
Shaashada garaacan iyo ogaadeenkiina bal u sheergaraya bal ina jaaca waaye beelasha xidhay inaad anitay markay halkaa yimaadaan nimankaasi insha Allahu tacaala. Dee ninka Najiiba baafineed beelasha xidhatay ahayd, laakiin haddii aad bahasha adiguna soo gashay bahashu saddex gees bayna tayb noqon kartaa, adiga kugu soo fadhiisan kartaa. Isdiyaari adiga laftigaagu jid waaqow meel aan waxba ku ogeyn inaad iska farafaraysaa ma fiicna inaad ere. Ogaadeenow qolka baan idinka baafinaya niyo ogaadeenkii inaad ere ma duushaabay ugu dambe wax may qaatay iyo waxaa inaad ma duushaara gaadhigii baa ka fadhiistay yaa ma imanayaan, ma imanayaan, manu marinaya ogaadeenka bal 5 daqiiqo u qabanaya ogaadeenka inay yimaadaane. Ogaadeenka waxaan u aqaan reerka keliya TikTok laga baafin ba ugu badane. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Yaa ababaay garaxasuu dhaarsan yahay. Adu waxaasaa inaad ka shaqaysaa KSSB u saaranto sheer garey ogaadeen sheer garey bastri bas la waaye dhakada weyn le adkow indha adkow waa nin indha adka kusoo qortay. Waxaa magacii hablaha u dhig magaca bastri iyo dhakada weyn le yaa qarqari iyo waxaas waa GB weeye. Waa dadkii waaweyn ogaadeenkii caadiga u sheergaraya bal.
Waar qarqariyo wuxuu iska
Saanaa sheergarayaba inaar bal suginaar ma duushaabaan u
tegay tuulayaal halkana, ma garata?
Ma duushaabaan u sheergaranayso ciyaalka dee inaad annagu waanu meyga barnay afka.
Qarqaryo suunigii iyo door ka dhiga maa maxaa ku filaysan?
Kaanaaba soo qabanayn ba inaad kaasi waa shacab weeye oo GB meygii ugu horreeyay anaa afka u furay yaa yaqaanaa. Ma dushaa uu sheergaray ma dusha deg deg buu imanaya haddaanu qol furnay wallah ma dusha boqol baa u furan bal soo eega yaa soo eega ma dusha boqol baa u furan. Adkaati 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 adkaati. Yaa dadka qaar meygooda ma ku caajistaa? Kaa ay ugu qoratay maxaa ugu qoran qarqariye inaad arag laahi ilaahay bay dilaye ma dhegeysan karo magaca ilaahay ma dhegeysan karaba. Laba cashaan maygu qabtay waaba waa calool istaag caadiba xanuun caadiyaad qaadaysaa toosaad aragto. Subxaanaka yaa cadiim.
Waar heedhe, bal ogaadeen u sheergaraya dee, dadka may dhegalayn qolka joogaa. Ogaadeen 2 daqiiqo hore, 28 to 33, 3 daqiiqo hore ogaadeen. Walaa xawla walaa quwwata.
Ogaadeenow, soo yaac, soo yaac. Reerku 18 milyan bay hayn yaa sidii dhaarsanow inaad dagiyo dhiiranow Maxamed ma dhaafina mageyt.
Aduu Garxajis baaba kuu saaran, roob daayow, Garxajis baawar baaba kuu saaran ee afkii ogaadeenna waad nagula hadlaysaa, ma horgal baad yaa adiga laftigaaga, roob daayow?
Way iska daa, abwaanku caawa dhiiqus la rabaa ee Garxajiska ma oga day inay anytime kala wareegaan. Roob daayo, halkaa maad ka joogi.
Ciidageliya habrihi.
Waxaa sheegay.
Maya, waa ku arkaa dibkaad ruxaysa abwaan, halkaa ka joog. Meeshan qadiyad baa lagu joogaa, cidna lama difaaca, landheere.
Roob daayo ma horgal baa?
Reerkaaga aaminsan. Way reerkaaga aaminsan, landheere. Meesha qadiyad ku joog weligaa, qadiyad meesha ku joog.
Absama la ahaabaa difaaci waaye, roob daayo, adigu maxaa hawsha ku geliyey? Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Wardee maya, anigu wardee reerka ma difaacan, anigu ma garata, cidna ma difaacan anigu.
Maya, dhiiqaha isgelin, dad baa isku kaa booran garaamanaya qolka hoos jooga. Dhiiqaha isgelin, landheere. Meesha qabiili baa lagu joogaa, qabiiligaa ku jooga, okay.
War waxaan iska inaan ogaadeenna ahayn, ogaadeenna difaacin, hooyadoodna qabin, anigu qabiili qabiili dhalay oo reerkiisa saaran aan aalada ku jirin waa la garanaya.
Nin walba xiniyiisu saaran, qofna qof ma saaraniyo. Agaaga qofkii isdifaacaya iyo kii dee waxa weeye.
Kaftanka markaynu
Gaadhi raacaya baa.
Reality wixii laga dhiga maaha, ma garata.
Yaa.
Jaacow, jid waaqida ka tagay.
Inaan nin iskuul aan ahay.
Abaskuul ka tagay.
Yaxya Cismaana.
Yaxya Cismaan waa magac caadi, Yaxya Cismaan Rooble waa magacaaga iyo saddexan garac oo kaasi. Magacaas ku dhamaataa, iskuul ku dhamaataaba.
Wallaahi maha, Yaxya anahay.
Abaskuul iyo Yabara iyo saddexdaasaabaa ku miya?
Yaa. Yaa.
Yaxya Jaac baa tiri. Jaac lagu daro oo iska Haya.
Ha. Maxaa awowgeed adu xageed u tabaraacaysaa ninka la yidhahda Barcawi?
Haa, garaca markiiba waad dhammaanaysaa sida ogaadeenka miyaad cabaar sii kala degayeenoo Subeer Maxamed Subeer iyo reer Cabduliyo reer Warfaayo.
Saan u dhammaanayaa dee, waxaan ku uri Yaxya Cismaan Jibraa'iil Talanabi Rooble xagee u dhammaanayaa? Waaba ilaa 30.
Talanabiya, subxaan Allah.
Ha.
Ma intaasaa markaa? Maxaad Yaxya Cismaan Jaamac Talanabi Rooble jidi waa shane. Abiskuula ku dar.
Adu xageed ugu soo koobaysaa inaad abiskuul daba naanayse.
Hal daqiiqo oo hadhay nimankii ogaadeen hadday iman waayaan ogaadeen waa wax jira maaha, wallahi wabilaahi wax jira maaha wallahi. Haa, oo dhan dad ka hayna inaare jid waa ka haynaa ogaadeen owe ogaadeen.
Gerina ku dartay, gerina waa laga
Gari komba, haa, gari komba isagu wuxuu anigu hawshaa kuma jiro oo waxa weeye ma difaacaya buu yidhi isagu, laakiin ma fadhiyo gari kombe. No, gari kombe sawirkan garaca Cali Abiyooniso kuu saaran ee wada bootarka ama adiga make up si khaldan loo mariyay baa soo dhigatay habeenka jimca ahayd aad gashay si khaldan baad make up ka marsatay baasiri baas kula waaye Cali Abiyoonisow.
Inaar gerigu shar inaar kaale gerigu shar iyo khayr toona soo kordhin maaya, maxaad qolka ka soo saarta?
Hataa iska joogaan inaare in qof gari koombaa nool yahay, weli sii nool yahay buu xasuusin waa astaan weeye gari koombaa iska daa.
Waxaan sharaabaan.
Maxamed Cabdi Gaboose yaa Maxamed Deeq alfanaan Deeq wallaahi waa saaxiibka waa ku dhex waashay meesha. 1000 qof buu la ordaya mise 100 qof waxbuu saa ula wareegaya. Ku dhex waashay Gaboose, ku dhex waashay TikToka markaad inaar saqiirto waa iska.
Wallahi adarka sultan waan ku salaamaya inaad.
Ogaadeenkii waa ka soo dhacaye, ogaadeenkii waa ka soo dhacaye, jid waa qof isdifaacaysa.
Aniga stress ma haysto dee.
Hay nin ogaadeen dheeraa baa tahay, jid waaq baa ku baafinaya. Maxamed, soo dhawow bal horta marka hore.
Yaa. Sidoo maniga.
Haa, ogaadeen bay maanta oo dhan baafinayeen. Laandheeraad sooma fadhiyo adigu, jid waaqan usii daayay 5ta daqiiqo horta hore.
Anigu old school baan hayaa.
Ha, bal wuxuu sheegto, bal jid waaq wuxuu sheegto ninka abiskuul ogaadeenka way soo daateen, bal hadal, bal wax sheego.
Sidoo waa reer la yaqaanay dee, reeraha maxaa sidoo ka rabtaa reer?
Dee way ogaadeen buu fadhiyay maanta oo dhan buu ku baafinayay.
Ninkan waa ku baantay Burco weyn adeer. Dee nimanka haddaad magan tahay inaad dee toos ugu yeedh.
Ninkan waa ninkan ogaadeen.
Adigii lahaa inaad waxa weeyaan Markay soo daataan baad isdhibaysaa.
War anigu weyn adeer, waxaan cidna ma difaacin, nin reerkiisa saaran baan ahay inaad hayleexin aniga.
Maxaad u
Aniga khuseeya waxaan ku uri kuwaad sheegaysa.
Jid waa iska ogaaday walaalkiisa maaha.
Haa, waa adaa ka mas-uula soo maaha dee.
Waxba kama jira, waxaa iyagaa ku tabarrucay inaad.
Ogaadena.
Wallahi ogaaday walaalkii buu ku tabaracay.
Yaa mas-uul laga yahay inaad qof horta su'aal baa ku weydiinaya Barcaawew. Qof la degan yahay iyo qof aan la deganayn kee markaa ogaadeen walaalkii markaa?
Maxamed Cabdi Maxamed Maxamed Suweer baa Maxamed Cabdi aan weydiiyey sugu. Maxamed Suweer baan maanaya. Reer Isaaq baa soo reer Cabdillatalo. Maxaa tiin jaaw? Ila jaa.
Yaa walaalkii qof kale la degan yahay baa yaa mas-uul laga yahay mise qof kale?
Maanta oo dhan waxaad lahayd ogaadeen baan la deganahay, ogaadeen baan la deganahay, ma difaacayo anigu, anaa gaadhigayga isku wadaya, ma garatay? Ogaadeenkii waa kane, bal waxaad noo sheegtay.
Warniyo kuma odhan inaad rahay leexinta Barcaawe inaad adigu maxaa ogaadeen kugu salladay inaad dad kale maadan aqoon. War anigu nin jid waa aqaan aan ku niyo. Ogaadeenna ma aqaano.
Soomaa ogaadeen.
Xaniga ma gelin halka xaniyaha inaad halka xaniyaaga ku fadhiya niyo. Nafar ji aan ahay inaad waxba igama qusayaan markaan cidna.
Reerkaaga haddii la tuurtuuro wax ma ka odhan kartaa?
Reerkayga anaaba fadhiya soo maaha.
Waay waay, mudgal waaye jid waaqow.
Ha.
Abskuulow waa salibow walaalkii soo bayna salibow bagara holandheere waa Maxamed.
Maxaad haysay waraniyo?
Waa ka walaalka jid waaqo kaasi wuxuu ogaadeen walaalkii baan ne soo dhow.
Horta niyow ninkan dee walaalkaygii yaraa wey, waa Jidwaaq. Isaga calool ogaadeen buu ku jira, annaga mas-uulka ah. Inuu dee meelahan soo tallaaba xataa khalad weeye, ma garatay? Inuu soo tallaabo may ahayn.
Wallaahi tani adkaatay.
Waxba lama weydiiyo, anigaa mas-uulka ah, ma garatay? Marka waan garanaya goorta soo dhaw dhaafay idoor u yimi idoor goorta soo tallaabo.
Dalkii macalmaadaha ka mas-uula.
War Ilaahay ka soo koobo, walaal ogaaday walaalkii baa loo yaqaan, cidka wax kale loo yaqaanaa oo ma waaq soconeed aragtay. Marka inaad walaalkii wareysataan oo aniga soo gacan dhaafa, arrintaas aga khalad waaye.
Wallaahi way fogaatay. Ninka yara jaac gabayo wax buu wataa, hadday adkaato Maxamed gabayo wax ma wadata adigu. Ila jaac isu goolkaa ka soo baxay, bal ninka meel adag buu ka xidhay be. Baashan isla maslaxadda kusoo dhameey bas uu ku yidhi ma ahaba aakhiru ka xidhay bahashii uu dameeg buu qaatay uu ruqaansaday. Maxamed oo ka soo bax goolka walaal. Adkaatay adkaatay. Axmed ma ogaadeen buu baqayaa.
Balushiida odaygana ina jaamacan.
Kamida ninku way doore.
Keebay doore Maxamed Cabdi?
Waa ninku way doore inaad ogaadeen maaha ninkan iya.
Kee Maxamed Cabdi?
Aha.
Waraysa isaga koolka.
Horta qoraan aqaanaa mag. Ah, ninkan hadlaya dee haa.
Ma koolkaa ka soo baxay sugad wareysad.
Ka soo bax dhamidka weeye.
Ma kool buu jira laga yaaba life buu soo ka soo qoray. Nimanka reerkiisa ka carar reer kala sheeganaya bad dad kalaad sii gashay be. Idoorku macal iminka ka xidhan karaa fadhiisan karaa be. Garxad saaba baafinaya xitaa. Dadka una ogaadeen rag ogaadeen laga dilay arniyo. Anagu maana dad kala aqoon walaal oo qol noo furnayn. La janow. Areedha Maxamed. Ogaadeen wey waa dadku soo
Rajaaw.
Hadalka soo kufin adeer waxbaa tirtiriyay kolley waa idoor baa tahay.
Uu ka baxay siida uga baxay.
Idoor ma idoor laftigiisa.
Hadal hadal.
Idoor wagash. Macnaha idoor wagash awriya. Idoor wagash.
Ninta la soo ridi karay ma yihiin adeer fartaad waxaad meeshaad martaan aqaanaa raadkaagan garanayaa. Ogaadeen ma tihiin adeer iyo tirnidaas saaraw. Eeg od meelahaasaad ka maqashay mogta ogaadeen walaalkii iyo inaad muudka galde muudka galde.
Obal muudka gal.
Ha dhamaystire jaaca sug
Obal muudka gal yow. Adduunyada Ilaahay buruurta qobad baa deganta. Waxaad ka deganta waa qabri bayax. Waxba kuma soo shaneeyaan. Saa tirada gobolka Faafan baa degan, Jigjiga wax liiga weydiiya. Xataa Jigjiga ma deganid. Jigjiga Isaaq iyo Sabaroo baa kaaga badan. Anana
Oday khadka ka yar gooye. Shaashada garaaca dahaye.
Sidaad ka deganta. Haddaad dib u noqon Weydo waaqow waxaa lagu yaqaana walaalka Ogaadeen ku maqlay hoos baan joogay. Adigana ma aqanin waa tira wada qaadan meelahan doorka naga xamataan dhegad baan kula dhacayaa war u sii daa meega.
Acuudu acuudu ka baxday waay bashaashada garaac ina jaaco siidaa ka soo bax kaasi tirfigaati wallah.
Anu kolley anigu dee xiniyaaga kaala hadli maayo. Uu degaa aan jirin. Oo dadka ugu sheekeeya 18 milyan baan inaad waxbaan la joogin baa horta door faaruqa. Wax lagaga jawaabo ma jira inaad.
Yaa saa ila arka.
Dhila dhar xidhan ba xagga hoose ka calaacalaysa, laa ilaaha illa.
Kada hablaha caayna dhinaca hablaha ka daadaya.
Maya, dhila dhaba fadhida waa Dhulbahanta, ma taqaanid?
Wallah, waa Dhulbahanta, maxay leeyihin markaa?
Dhulbahanta dhila dhaba fadhida la dhahayo, dhila dhar xidhan iyo waxaa haddaad maqasho waa Dhulbahanta, reer maaha.
Wallah reer
Qof dumara maaha.
Dhulbahantuu ha soo qabsadaan qolka commentiga, yaana qorin, ha soo qabsadaan, soo qabsadaan.
Mee kowantiga rig waaweyn kowantiga ka calaacalaya marka ma garata.
Maxamed Cabdi, 3 daqiiqo u horay, 3 daqiiqo u horay. Kurusgel miyaad la hadlaysay? Soo qabso inaad korkaana inaad
Dhulbahanta dhila dhaba fadhida soo lama dhaho.
Inaad dumar moodaya, dumar maaha, inaad soo qabso korkaana inaad korkaana inaad kurusgel inaad la inaad kurusgel kii kurusgel waa aad buu macay. Kurusgel maad soo qabsatid me sugan durne. Maxamed Cabdi wuu isdhiibay inaad jid waa ma garatay. Allahumma.
Qori kara maxaa laga wadaa ninka gastiga cid?
Garad waa ku salaamaya. Ma Ogaadeen ba la raadinayaa mise Jidwaaq baa raadinaya mise Yusraat? Kan Yusraat muxuu iyagu isku hordhigaya?
Adigu kula hadlayay sii daa adigaa soo qabsaday wada inaad idinkaa wada hadlayay commentiga soo qabsatay.
Dee maye, waxay Jidwaaq iyo Yusraat sida la isku bahalkii baan isku wadaanaa. Iga bada Jidwaaqa. Yusraartiyay reerkaaga aamin, hooyadaadii dhiladaad wasa dumarna ma dambe caayi kartid. Wallahi dhilooyinka Habadyonis baa laga xidhaya iyo kuwa cida galaya. Dee muxuu dumarka dhilo dhabadha fadhida miyaan lahayn?
Waar Anigu hablaba ma gelinsa dhilada Dhulbaante laga waayo Soomaali laga heli maayo niyo hooyadan cawaftada kaga yahay.
Waar ciyaalnimada igala taga dee, maxaa khaldan tahay? Dumar cayga igala tagni weyn baan anigu.
Maya, hablaha
Dee dumarka yaanu caayi waayahay.
Anaa haddaa kaftamaysaa na kaftama.
Anigu hablaba ma gelin, anigu hablaba ma gelinba dhilada.
Muxuu dumarka u caayi waayey? Ma ka qabatin?
Waa Dhulbahanta waa dhila dhaba fadhida niyo.
Inaar may maqlaysaa?
Khaniis.
Intaas reerkaa ku caayay haddaad caayayso cay reerkiisa ee dumarka dee igala tagin anigu dumar iyo xaad dima dhegeystay inaar maxaa kaas?
Dee maye, yaanu mar dambe caayi waayahay.
Dee mabu soo hadal qaadin dumar ninkan.
Maya.
Reerkaa ka xidhay inaad eray ama ka jawaab.
Hooyadaadii midgaanka
Garanaysaa noo sheeg bal, muud yara galin arday, muud yara galin jibo bal. Inta in lagu wad ku odhan kartaa ba.
Ha, hadday dhila dhabo fadhidana waa reerkiina, dhila dhabo fadhidana waa reerkiina.
War inaad naga tagin qofka ciyaalka muxuu ahaa inaad arniyo. War naga tagin arniyo. Nin ciyaalka TikTok ayaa bare horta inaad arniyo. War naga tagin annaga dumarkayga nagula dulcaya.
Maya, inaa ninkan hadduu anigu wax iska ka oranaya qabiil leedahay halkaa qabiil.
War qof yar afkaro inaad dumar war naga tag qof yar oo ciyaal oo dumar ku carariya. Dumar waa dumar.
Maya, war hadda hablaba mu war soo qaba halkaa yar qabiil u fadhiista ma garata.
War naga daa inaad war naga daa wallahi inaan soo qabanay weligii soo qabanay. Inaad iska baxay iska bax qolka inaad qof yar oo dumar cay ila soo ordaya inaad afkaro cay inaad war naga tagin iyo qof aan reerkiisa difaacan karayna dumar un ka xidhanaya dad arta maaragtay. Waa afkaro wey qofkaas wuxuu dhahaa garan waa si loo tuuro qofkaasi doonaya. Haddaad aragto qof dumar caaya TikTok waa qof aan reerkiisa waxba u odhan karayn in la tuuro diyaar u ah ma garatay? Marka inaad iska orod meelaha iska aad meelaha iska aad inaad reerkaaga waa la difaacdaa un. Hada ma garatay?
Kan jid waa daji kula ah waa nin lacag bay leeyahay markaa weeye ragga miska celiya.
Eeg iminka.
Hadii jidta ka galay.
Dhegeyso, Dhulbahanta waa dhile dhaba fadhida dee intaa in lamida Garxajso waa sidaa dhe ninka reerkiisa dee qabso dumar kuu geyn karaa maanteena hablaaga lagu dulcaayo waxaad moodaysaa dadka dawarsan iyo hablahooda lagu dulcaayo kawn isku raadiya hayo adii dhilada ahayd was aragada qofka blog ba iska saaraya waxaasoo kale niyo najiibinaad ciyaalka dadka noocaas lama kaftamo inaar niyo.
War dambe waa dheer isaga ninku meesha galaa anigu daylan ninka afkiisa ma hayo.
Okay, wuu ka bilaabay dib uma arkayaba dadka noocaas blog baa la iska saaray.
Waa way degan ogaadana waa la waayay ma garatay. Laa ilaaha illa Allah.
Ay cid walba adiguna afka u fur la kaftamaysaa in arniyo in armeyga meel walba yaanu ku galay in arniyo bahasha meyga qof leefka la kaftamaa.
Caawin horta marka waa la noqdaa niya.
Ma maqlaysaa? Ma inaan qof levelkaaga baa lala kaftamaa Najiib qof kasta haddaad
Bay hore inoo wadlaan dheer ninkaas isaga halkaa galay hoos baad geysay hore inoo wadna
waa ciyaal dee waa GP war maxaa hoose blog baan saaray be hooyadii baan qabaa anigu saatay oo qof yaroo Dhulbahantaan uu qolkayga tuu yimaado isla Dumar dumar.
Way hore inoo wadna garatay. Caawa caaqal baa reerka difaacay reerka inta shoolad geliyo caaqal baa difaacay ma garata kaa cimraa soo qaban karta
Qof intuu qolkaygaa soo qabsado hablay saaqa kuma caayi kara inaan la yaabaa dadka.
Arbaa walahi laa neeraatay.
Maca lacag haddii lagu helayaana dhegeysanay wallahi iyo billaah waalan anigu.
Kuwii saaqan ka diidan baa waxaan ka yeelaa Daarood inta ku yimaado dumarka kugu dulcaayo. No inaar, no way inaar. Anigana
Waxaas weyna gubinimo. Waxaas weyna gubinimo.
Mid noocaa iyo kuwa lamidkaa mataqaana afka
Warcaale Bayoonisow, caawa de weyteen iyo ka waran may gari kombayo weyteen.
Ya.
Au ka dhacay.
Dee haddaad imka adigu weyteen haddaan kuu baafina saad u aragta ama Warsangeli.
War weyteen iyo waxaa laga daa wax qashinka.
Warsangeli ka waran.
Adiga miskiinka meekabka khaldan marsaday. Waaree ma meekab dhacay baad marsatay?
Wadda Kuwaasina waa kutumada walaal.
Ama Yonisow, meekab dhacay baad marsatay garacow.
Dee may adiga daay horta Warsangeli buu ku roqansanaya baldaay. War Warsangeli ka war haddaan fadhiisano.
Waa dhigay.
Warsangeriguna waa ciyaal dee wax.
Sidiisa lagaa dhigay.
Qabiilo caadiya la baafiyaay. Falastiin iyo wax baafi Falastiin.
Warsangeli waa Huuna sooma.
Haad walaal, waa degmada keliya tan dega baa ka weynay, waa miyagaaba dhul haysta kuwaas. Waa afar qof oo xirxiran.
Hadda kaa Siciid Codhe waa bihii dar, ma garatay? Waa Warsangeli, waa bihii dar. Ka waran.
War waa ogaas laba, waa dad yaroo isku keenkeena way. Warsangeli gabadh baa ahayd. Ee ninba ma ahayn.
Waa de waa run, Warsangeli de waa gabadh, waa islaan de. Warsan islaan bay sooma.
Warsan, haa, Warsan. Curadii waxay ahayd curadii geri komba ahayd. Saasay ku qaateen reernimada.
Mayna gari Warsan gari komba, mayna gari komba.
May, Warsan Maxamed Gari weyn.
Okay, Warsan Maxamed Gari baa dhashay nimanka marka. Anagu mahabroodaag baa nahay nimanka.
Haa.
Warsangeli waayahay, bal hore inoo wada. Waxaa dhashay buuri waa Warsan Maxamed Geri. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wallaahi billahi reerka Warsangeli la aakhira laga xidha.
Alowkani muxuu igaga soo noqnoqonaya marka ka soo qabsanaya? Qabriskani muxuu ahaa? Waa qolama.
Xafiiskale isagu waa Mareexaane, maxaad ku faashaa?
Qolamaatay bal yaro sug inaad
Asalaamu calaykum.
Saa ku daba socdaadne. Calaykum asalaam. Qolamaatay inaad.
Inaad arseelaya ama la fiican yahaa, ka warrama xaaladiina.
Xaaladiina ka warran waa xid anigu dhakhtar waan haysanaa inaad saas. Sida meesha la isugu caseynaya fadhiga arkaa. Ya. Xaaladda ka warran.
Inaad macaan, waa qaniiska Najiibahan caawa wasayaa, waa qunsanayaa halkaa igey ballaarinaya.
Waan unsanaya yaa.
Qaniiska Najiibahan caawa kufsanayaa, isagoo dhan baa caadaan u kufsanaya caawa.
Adigoo qolama inaad rabto, bal qabiilkaaga noo sheeg horta marka hore. Reexaan baa.
War Mareexaan ubadaa waaba ahay ani anuu nin Daarooda halkaa taagan baan ahay aniyo.
Daarood baa tahay.
Ilmaha yar ee afgarooca qolkaagana ha ku ilaalinin caawa, si caadi aan uga dhanaansanayaa.
Inaad tolkaa haddaad wadato waa lagu ballaarinayaa, waa lagaa ballaarinayaa inaad meesha make free kama dhaca inaad
Falo wataa may bal ii kaada horta, muxuu wataa falo, muxuu wataa ii kaada anaga kan iyo shan boqol
Wayadaa falowda ka wase falowda dadka qolalkooda ha ku ordina, caadi isaga kii difaacniyo.
Mareexaan weeye, ma garatay? Waa midgaan, ma garatay? Waa Mareexaan wallaahi billahi.
Wayadaa siilkeedii.
Dee may inaad qofkan waa Mareexaan, ma garatay? Maxaa iminka Mareexaan loo sheegaya hooyada midgaanka ahayd soo khaniis haddaad ka hadlaysana horea nacalaaftada hooyadaa kaga yeela Sayd Cabdulle Xasan baa waxaa kaa dhashay horea khaniis khaniis ku dhasiya dare oo isagoo nool horea gus aan anigu qabriga ku geeyo nacalaaftada hooyadaa kaga yeelay.
Qof
Waree reer Jiibow, inaad maanta maxaa kaa siiya dee?
Dee caawa dhan buu khaniis taaya, maxaa noo haystaa?
Ninka maxaa ka siiya? Waree Abrisow.
Dee haye, saad u waraysa aniga iyo caayin haye waryaa ilaahay.
May waxaa ku haystay hooyada siilkeediiba kusoo galay qolkee inaad ma bal hal gabay sii daa oy door ku ruqaanso.
Inaad fiiri, horta idoor waxaa weeye, horta anugu waa ku ruqaansanayaa sababta ay tahay maadaama
Maadaama saa kugu bilaabay sii daa inaad bal hal gabay sii daa.
Maya, waa sii deynayaa. Wuxuu yidhi iidoorow, Wardheer iyo Walwaal ayaad ahayd weriyahoodii oo wadqado kuu xabaalnaa ayaa iidoorow waadax loo helayo, iidoorow wadkaabaa galay, qudaxna waad weeshan doontaa, wankii gacan ku gora ku koraa tuugo waa walan walheeyaa, waabay la qooshay xareed warantay moodaya, wadkaabaa galay Najiibow, qudaxna waad weheshan doontaa niyo ma garat. Anaa fiiri, horta anigu qaniiskaa yarkaa qumbuladaan duldhigayaa, suugaantidaan duldhigayaa, caadaan caawa u kufsanayaa. Muxuu igala hadlayaa? Taariikh igala hadli maayo. Dadka waxa weeye la buunbuuniyuu ka mid yahay ilmo yar oo waxa weeye Reerkiisu soo qalday weeye, ilmo yaroo aan taariikh lahayn oo afgarooca weeye, ma garat? Inaad una siidaa maagana u siidaa, inaad qaniiskaa maaga u siidaa, asagaa ku horumaraya.
Waa 5 daqiiqaan ku siiye, ma soo tuftay ku horumaraya lahayne nin waxaa ka siiya 1 daqiiqa iyo bar baad qaadatee, ma soo tuftay inaad anu 5 daqiiqaan dee ku siiyey, ama dhammayso ama dee aday ku
Wallaahi anigu hadda akhraan ka xidhaya wallaahi.
Maya, shantayda, maya, shanta baraada, maya, shantayda waa dhammaystirayaa saaxib, ma garat?
Yeewkaad imikaba kuwii mayga qaadan jiray way joogaana Daarood ah. Wallaahi akhraan idinka xidhaya inaanan xataa, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa jid waaq dhaafi maaya niyo.
Rooyada jid waaq wasiga dhegeysanaya, waa maxay jid waaqan adiga ilaa
Mareexaan keliya moodin inaan caynayo.
Muud waa ka baxday, adaa ka baxay hadalkii, muud galinaar siida adna.
Bacda
Maya, muud geli, muud geli haddaba, muud geli. Hooyadaadii Mareexaan callaaftada kaga yaala midgaan yahu midgaan ku dhala. Mareexaan baa tahay waraa, waxaa kaa buuxa urur midig iyo urur bidix iyo ummad aan la garanaynin iyo amartiwaaq iyo balaayo. Nacalaaftada hooyada kaga yaala midgaan yahu midgaan ku dhala. Mareexaanka iyo midguhuba waa laba mataanaaba lalahaa. Midgaan baa tahay inaad sakaarad waraa muqaynaysaa 90-kaba. Haddii lagu arkaba waraa sakaara jiidhkeed baad fadhanaysaa iyo hawaygu dhala sakaarada muqubada ka sameeya. Hooyadaadii sakaarada ku fidhiclan jirtay cadkeeda nacalaaftada kaga yaala midgaan iyo midgaan ku dhala. Bariiska waxaad ku casaysataan waa sakaaro. Adiguna waxaad rabtaa inaad TikTok naga caydaniyo. Daaraad, daaraad, daaraad. Wardeexaanta maanso iyo ninkii gabay dareemaya inkastuu dulood ula baxo uu dalka ka igaadsho, mar haddaanu taariikh dunta iyo duuga garanaynin dalmi uga dubuubu. Warduulaanka Habariyuniso kuma damaashad. Zow niman dagaalami jiro duufi jiray ma zow niman hadday duursadaan dayma kulul ma zow niman xaqoodii la daday doonan kara ma zow nimanka dacalaale iyo dilay xerti ma zow nimanka waayana darwiish tub ka furay ma zow nimanka Daarood ku xaar deeb ka shida maaso Daarood adigu kumaad fadhiinaya haway ku dhala. Daran ma baabino warmiyaa nala hordegaa. Hooyadiinii marka la qabto sibraas kaga xaari jirtay nacal laftada kaga yaala midiga yahu midgo dhale. Annagaadna moodaysaa waree qof yara inaad qalbadaada ilaalinaya. Mareexaan baa ta maxaa lagala hadlaa inaad adiga baa dabayshoonaya nacal laftada hooyadaa kaga yaale 90-kaba adiga waree haldoorkaagii iyo raggaagii waree hareeraha kaa wadhaynay haada cunaysaad aasan kari weydi midgaan iyo midgaan ku dhalay oo Axmed loo laynaya inaad wiilal yar yar oo waree asriinta ka degay reer maxaa la dhahaa Fiqi Maxamed baa intay ku yimaadaan bay aakhira kaa xidhaan nadar teeg oo intay ku qabqabteen bay waree haldoorkaagii haada cunaysaa inadeer. Mareexaan dilkii lagula kacay iyo diliga gaadhay alla Ilahay run lama dooriye ee waan ku diirsaday. Suruhuna wuxuu doonayaa inuu duqeeyo ayaa Mareexaan sidii loo digdhabay doodkama celin afartaaba daldaaliyada uma qabati daadii aan ka qaadiye ma dhigay dalawadiisiina dib haddaan u laabtoon mar kale dalka ka igaad. Mareexaan dhammaantiiba waa wada dullooban. Dilka maanta dhacay wuxuu ku yimid dagaladoodii aqalada daqiiqaa noqdeen daasad laga reeb darandoorigii lala dhaciyo dumarka ooyaya labaayey maiga kacelisaayo way ku dhala. War darandoorigii lala dhacay dee soo celi nacalla.
Ninkii maxaa ku dhacay qof?
Nacalla hooyadii kiyaalkayga ku dhala soo celi.
Waar balukaadi waar mee.
Najiib baa sawir la gelaya hooyadii nacalla lafta.
Ama sidaasuu rabay inuu may ku qaatay imika ninkani? Maxaa ku dhacay ninkii yaa?
Mareexaan suro la xasuusiyey wallahi waanay fadhiya.
Oo markaa ninku muxuu soo marka hore muxuu soo dooray hadduu baxsanayo yaa?
Ma wallahi sa haddaad soo hadal qaado sure aaba oranaya qalbada wallahi billahi tallah usi xasuusanaya moogti.
Wareedhe ninkii may waaba soo laabanayo yaa.
Waryarkaada hadda.
War Najiibow, dee inanka waa maxay inanka yar de? Bismillaahi araxmaan raxiim. Waraad baan kuu salaamayna dhammaantiinba.
Way salaamaya landheer, way salaamaya.
Bismillaahi
No caawa gardarra baa iska Inaan caawa Daarood baa gardar ku ay ma garata.
Madaxa ka dhufataade.
Ma innaga ahay kan hore u aragnaba, hore kumaynu aragbe, meelaha ma innaga ku aragnaba.
Waaba ninkii
Anaga gal anaga Hargeysa hadduu reerka sheegto waa aakhira laga xidhaa.
Qof kasta markaa miyaad isku soo qaawinay, miyaad waxaad doonaysaa isku
Maya, iyaguba inaad GB-geena ma cafiyaan fahma, aniguna GB-gooda ma cafiyo. Baash waa sheegaa ma dhaafto. Iyaguna keedna ma cafiyaan, aniguna kooda ma cafiyo. Baash waa sheegaa ma anigu ma aqaano qofka iyo siiya waxa Daarood buu sheegtay qoorta ka gobaan aqaana bis u dul reer ku sheegto.
Adkaati.
Baashan sheegaa ma dhaafta la dhaama garata.
Horta War horta Najiibow, Hawraarsamiyo waxaa meeg lalama qaatee.
Bil lama cafiyo. Hawraarsan. Wallaahi waa kaba.
Kuwaas Mareexaanba maahe.
Waa kaali 30,000 oo koonis Waxaad ka jartaa 30,000 oo koonis, 10,000 ka jar, 20,000, 20,000 waa $100.
Yuhuud weeyaan.
Boqolkii yaar iska seexo. Wallaahi wad igu soo toosaysaa Cisriyoolo life ana ku jira. Wallaahi waan dhaartay, iska seexo inaad anaa waxay ku jiray 3 saac oo keliya ku jiray maya waxay ku jiray Ciise saatay waa sagaalkii bay tahay ma waanta qoraxdii baa soo jeedo iga wallo. Wallaahi saacadii bar baa ka hadha qoraxdii. Ciise waxaan ka baxayaa markay intii 12-ka habeenimo, waxaa ka dhiman 3 saacadood, waa sagaalkii, 10-ka, 11-ka qoraxda dhacaysa, 11-ka markay qoraxdu dhacdo, 12-ka adeeg qoraxdii baa soo jeeda. Ilaahay baa iga sarreeya halkaas ka maraysa.
Cishaad ka baxaysa adigu 11-ka markay tahay iyo dhowr iyo soddon.
Yaar Ciise maxaa dib u furaa? Wuu dumayaa, wuu dumayaa. Ma dib usoo furaa? Wallaahi ba hadday dhabkaatay luuqa wax iga soo qor. Ya wara Ciise xaraawo kulaha intaad xidho dib soo yaro gal hadhowdii waxaada ciyaaray. Anugu lifeka xidhiidh baan ugu hayaa, xidhiidh bartaasaa laygu yimaada. Haddaan marka baxona xaggaa ma iga wandhigaaba wallahi masbura. Wallahi waad ku supermarket laada Ciise, magaca Ilaahay wallahi ka tag. Bible maleda anaa kuu soo diraya ilaa iminka. Ah, Bible haddaad leedahay anaa kuu sii amaahinaya, $100 baan kuu soo dirayaa. Soo qab Bible-kaaga, halkaa soo dhig, publica soo dhig, public ama soo qab, soo sawir ka soo qaado oo daaqad soo saar. Ha ha, sida caadiga. Allahuma salli wasallim. Meesha TikTok waxa lagu soo daray mataqaanaa update-kan Ciise Riyool isagu ma fahansanaya. Halkaasoo kusoo qoraya bisug bisada cune mise Ciise Soomaali baan uga dhigaa inaar Ciise Soomaali, Ciise Soomaali ka ah. Sug Ciise, waan ku ballaadhiya welibe adigoo Ciise iminka eeg qolkaan kugu soo daraya, daaqadaha qolka mid ka mid ah kugu soo daraya adigoo bisada maarata. Ciisow, Ciise maarata, maarata Ciisow, waan ku ballaadhiye. Ciise Soomaali aniga kaa habiyey Ciisow. Meesha update TikTok, TikToker baan anigu eeg, TikToker waa ninkan oo kale. Ah, talwaa ka dhig wallahi ka ta Ciise Soomaali oka Ciise talwaa ka dhig kulaha. Waxaan eeg inaan anigu TikToker baan, waxaan aniga soo weydiiyey sida loo qorqoriyo, waxaan aniga soo weydiiyey wallahi Ciisow. Ha ha, eeg waa kan talwaa, talwaa libaxna lagaa faa'iiday. Maxaa talwaa kaga soo qornaa markaa?
War ninka ha habaarina, tulwaa leynaya hooyadii.
Waa runtii waa Hadduu isbedelaya Ciise, eeg Ciise talwaa, Ciise talwaa eeg.
Taas waa habaar ma garat.
Ha, oka oka Ciise talwaa maarata. Ah, wixii wakaa markaa inaad eeg TikTok-anaa gacanta ku haynaa kadaa maxay hadee bastri bas kulo waay daarka Hargeysagu. Ciise talwaa wakaa Ciise talwaa sawirkaaga ma raaciya wallahi. Qof meesha fadhiya ma kaa dhigaa dabe saaxib. Sug, sawirka soo raaciye. Sug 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 sug. Dee sawirkaaga ii soo dir Ciise ma haye. Sug, mid aan hore ka haye raalli ma ka tahay inaan soo dhigo? Raalli ma ka tahay mid aad wejiga lagu xidhay filter? Sug, meel loogadiisaan hayay iyo beri baan kasoo macaaniyey loogadiisa. Sug, loogadiisaan beri haye, loogadiisa, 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 loogadan kuu saaran baan haye. Sug. Ni wallahi waa lay soo dirayba. Haa, nin waan hayaa, qofka ay soo diro kaa waan hayaa, garacow kaa waan hayaa, wanigan baadhayaba kaasaan hayaaba, wanigan baadhayaba kaasoo kale, laakiin meel hoosuu igaga jiraa mawti. Ya aniga waa kan wallah. Ha, waa kan saif, waa kan great, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Sig Ciise, isha waalnaas mid yara dhiban. Sig sugniyo. Dee loogay noqotay Ciise, wixii loogay noqotay inaad ere Ciise, loogay noqotay inaad ere loogay noqotay, qoraalkiina lama arko wallahi.
Qoraalka madoobey, qoraalka madoobey.
Ya si qoraalka dib ugu noqday.
Qoraalka madoobey.
Okay. Ah, kane. Ah, sig. Sidaa ku wada. Ah, waxaan waa la keenayaa sig. Okay. Ciise Tulwa, ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Yaa. Yaa. Sig waa wadaa weli. Weli waa wadaa farta farta. Farta taa muudaya. Ah. Ciise adna soo qabso, ag fadhiiso dee, baashaas soo baxaysaa. Wallaahi waa billaah. Soo ag fadhiiso Ciise, soo qabso, ag fadhiiso, baashii u macaanaato deenar. Eeg see u macaanaato. Ha oka. Ya. Soo qabso. Dee baasha dii kale madax bay noqonaysaa inaan naga tag waaye, dee madax bay noqonaysaa dabe. Ah, Ciise Tulwa balaga inaan Ilaahay baan idinku dhaariyey inaan ilaaho daawo kani waa sawir caadi inaga mid kalan soo saariya sugnaa sawir ani mid kalan soo saaray Ciise oo kale saaxiib waa looga caadiya kaniye. Niyo Ciise ma soo saaraa mid filter iyo wax lagu xidhay oo baantu aad u eegtay? Qolkaana layga soo furtay, wallaahi waa lagaaga soconayaaba. Haa haa, sida caadiga aadiyaad waxaanu haynaa annagoo halkaas ka furno bilaa camal baad tiri soo gale darwiishowda macal kugu soconaye abti soo dhow darwiishowdow soo darwiishowda waan soo qabtee. Ciise Tulwa, Ciise Tulwa waa qaaraan baa laisku qoriyaa. Haa, waa laisku qoriyaa, qof waliba waxaad awoodo, $50, $100. Ciise luuqa baybalkii soo dhig sax. Haa, sida caadiga aad iyo aad me darwiishow, darwiishow kale waa kale waxa weeye darwiishow abtibu ku Ciise abti waa ku salaamaya, salaamullah horta.
Salaamullah abti, war maxaa tahay? Salaamaya.
Ilaahi ilaahi galadii abti. Ciise Tulwa miyaad arkin abti?
Maxaa ku dhacay?
Tan ninkii bal waa kana la hadal.
Ninka mees haysaan?
Ninkii may wuxuu yidhi looga halkaa ii soo saar, ma garatay? Waa ka hoosta joogaa. Qolkuu saarnaa libaax baa loogu diray, dabeetana hoostuu dib wuxuu yidhi qolka waa inaad xidho. Dabeetana waxaan ku yidhi xidhi maayo, xabaar bay dib socotay. Dabeetana waxaan ku yidhi sidaad qolka inaad saarantii loo moodo boardkaas wax la dhaan samaynaya. Board baan sameeyey, dhag qoraal baan kusoo qoray, "Legend Ciise Riyoole, keep going." Loogadeedana soo saar, Ciise Tulwaana ku qor buu igu yidhi. Oka hoostuu joogaa. Wuxuu yidhi subarbaarka hor taagana qolka ii xidh. Waxaan ku yidhi beebelkaaga soo sheegay, qolka xidhi maaye. Marka maanaa khaldan bagarta abti aa kuu dhiibe.
Maye, Ciise Tulwaa hadduu yidhi Ciise Tulwaa, waxa weeye ninka tulkiisu soo adiga maaha, micnihiisu waxa weeye adigu ma jirtid moogta.
May, anu gurguraan ahay abti, gurgure.
Ya.
Annagu tolma nihin Ciise, gurguraan ahay, gurgure kuwa la idhaahdo. Burcawi Soomaali baan la baxay, miyaad ogeyn? Adoo garatay?
Gurguraa.
Anu haa, anu Soomaali baan ahay, Soomaali dee.
Ninku marna horta waa isaga kowdhe, marna waa Turki. Ninku hadduu dhaho bilaa tol baan ahay, micnaheedu waxa weeye ninkayna adeerkii baa la rabaa inuu ka dhiidhiyo, ma fahamta?
Loogadaba isagaa isoo diro, qolka iisoo saar buu igu yidhi. Marka tolkii de waad soo hoos gelaysaa maadaama abti kuu yahay oo saaxiib dhowna aad tihiin, si saaxiibtinimo uga damqo, si abtinimo uga damqo, si aad usoo gashaba waad soo gelaysaa sheekada. Waa sababta taas wayaan kuusoo qabtayba.
Maya, ninkani muu odhan saaxiib waa muu odhan mogta. Abtiwaana muu odhan ee talwaa buu yidhi.
Soomaali waaba haddaan kusoo qoraba isu qoraalkan saxyaabe.
Ya.
Ku soco abti, qoraalkan saxyaaye.
Gada gada ninka haddaas haysaanayo.
Wallahi ismahayna, wallahi wuu joogaa, qolkuu joogaa, waa iska kaftan umeed. Wallahi waxaan ba shaqadan ba isagaa wallahi ii diray. Laakiin Ciise horta waa nin aad u maskax badan abti, ma garatay? Ilaa xad taas way aan kuu soo qabtay inaad intaa odhanaysana waan ogaa. Waa ninkani tolwaa hadduu yidhi tolkii adaa u xiga ugu dhow, kuwii kale uu raadinaya. Bal ninkan waxa kasi ninkan waa la taagay baan u malanaya, ma garatay? Ah, Ha, absolute. Marka Ciise soo qabso, ninkaas waa kelmad saxa buu meesha ka soo jeediyey. Wallahi waad anaaba niyo waaba anagu sibaaba hiidka ay gaadhay ba, wallahi bilaahi tallah. Warabti hiidka ay gaadhay ma ka qaadaa meesha ninkan?
Hadaa waxaa caddaynaysaa inuu ninkaasi bilaatol yahay, aad adigu booskaaga ka maqan tahay.
Abti, wallahi waa runtay oo haa, waxa wey waa TikTok tolku mala Ciise ma garat. Waxaa ku yidhi tol iyo waxaa ka baxya reer iyo jifa iyo saaq iyo habar jecel iyo waxaa istaag Soomaali istaag.
Aniga hadduu nin adeerkey agteeda ka idhaahdo tolaay iyo bilaatol baan ahay, anigaa xanaaqaya mogti.
Maba odhan ba ninkan intaa magac ahaan buu ugu soo qortay. Wariyaa Darwiish walaal.
Maya dee dhegeyso, meeshan iminka ma aha kaftankii saxda ahaa iyo kama socdaan meeshan ka TikTok la yidhaahdo wax meel tuumbaraac iyo fuuste laysku riixayay waxaan anigu dhaqan iyo isriya abaan anu lahayn baa meesha ka socda mogti gowdhe. Marka arrimaha fuustooyinka iyo arrimahan tuumbaraaca iyo waxaanaan anigu baan moogtahay arrimihiisa gelin mogti.
Waaye.
Ma fahamtay?
Baga baga sax. Good way.
Laakiin kaftankii caadiga ahaa baan anigu aqaanaa ee ama shakhsiyan loo kaftami jiray ama laysu reera kaftami jiray ama deegaan lagu faani jiray baan anigu aqaanaayo. Foostoy baan odhi, foostoy maxaa tahay? Foostaan raadiyey mogti. Maalin iyo naag isqab maalin baa xaalkaya moogtay rag waaweyn oo lahaa TikTok barcaan ka nahay maalin dhawid falanqaynayay Nimcaan Hilaac.
Haye.
Nimcaan Hilaac wuu guursaday naag labaad buu guur hooyadaadi dhilada damadu kuwa si lahaa ku guursan lahaa.
Waxyaabaa dadka saqiiriya dib soo celiyey dee waxaas in la mida bay falanqeynayaan.
Maya niyow, anigu 1000 jeer baan dabcay meeshan aan kusoo noqdo, laakiin waxaa Darwiishow intaad ka sheekeyn lahayd nin naag isqabay iyo nin guursaday dee naag la soo qarxiyey.
Sax.
Korkaaga ka daawo, ma fahamta? Marka nin weyn baan la yaabay moogtahay oo dee kun bay ahaayeen, laakiin mid wuu guursaday gabadhii hore u khiyaamay, gabadhan dambe waxa weeye maxaa laga sheeg, gabadhan dambe uurkii uu ku dafiray, gabadhan mid wuxuu dhahaa uurkii ku dafiray, mid wuxuu dhahaa gabadhii hore u khiyaamay, mid wuxuu dhahaa hoos hoos buu mehersaday, mid wuxuu dhahaa naa kale uu guursaday. War yaa Ilaahay garanaya, hadda waa wiil khayrkooday falanqaynaya mogta.
Haa, oo TikTok iyo abta imika wuxuu noqday foosto la riixo, weliba foostadii waxay gashay meel aad u xun bay gashay, ma garatay?
Waan la yaabay saaxib mogta.
Ah, meel aad u xun bay gashay foostadii. Aan Ciise qaaday abti iska seexo eh.
Markaa mid Markaa mid ka mid ah anigu commentii qoraan kuwa da ninku maaduu kuwa silahaa, ma fahanta? Marka waxa weeye niyow meeshan marka meeshan waxa weeye meeshan maaha hadda meel soo. Marka waxa weeye haddii imka wax laga weydiiyo waxaan waxba la soconin waxaan dhahdaa
Abti
weye.
Markaa meesha maxaad tala siinaysaa? Ilan dad isku waqti mi baynu ahayn, aniga iyo adiga iyo Ciisaha laftigiisuba meesha waqti bay soo wada gallay. Dadkii nala waqtiga ahaa ee Aynu marka ku wada nimi ma joogaan baan u malaynayaa.
Abti looma baahna.
Midhmidh baa kasii hadhay, dhalinyaraa qabsatay, dad kalaa yimi cusub meeshii wixii aan fahansanaynba, ma garat? Kaftan ma jiro yaa.
Abti looma Dadkii hore looma baahna, dadkii hore kowdhe. Meeshan waxaa loo baahan yahay nin sariirtiisa ma ka sheekeyn kartaa?
Waa point iskaas.
Nin naagis qabo kala tegey waxay ku kala tageen ma soo warin kartaa?
Waay.
In naag labaad guursaday ee naagtiisa hore xanaaqday dadka ma u sheegi kartaa?
Waa maya, hadday tahay marka waa iskaga baxa.
Inaad isqabateen ama wax isku fahmi weydeen inaad khaniis ku sheegto ma samayn kartaa? Intaa haddaadan samayn karin hadda looma baahno meesha, ma fahamta?
Absolutely wallah.
Waxa weeye Sidii loo la rabo waxaa la rabaa, ma ogtahay, dadka qaar bas wax kastoo views kusoo gelaya samaynaya, ma ogta?
Sax.
Dee Ilaahay baa inala he, Ilaahay baa horta mid kale anu moogtahay waxaan ahay dadka moogtahay aan dhan iyo naagis qabo iyo waxaa horta aanan ka hadlin, moogtahay, weligay aanan ka hadlay, ma aragtay noloshay, never.
Waa horta wallah.
Maxaa nin iyo naagis qabo iyo nin iyo naagis soo qarxiyay galay.
Absolutely. Xeer ragba maaha waxaasi dee. In ragga shaqadii waxaas maaha.
Xitaa anigu waxaan ahay dadka maaragtay waxaan lasoo qarxiyay la yihahdaa heblaaya lasoo qarxiyey.
Taasi taa waxa ka xun baa iminka arrin ka socda xaggan balaa waad dhegeysta, waad daawatay mar mar haddaa daawo xitaa uu soo gaadhay duulduulkeedii yuu boos iyo Cabdilaahi Duuflo arrin beri dhaweed ay riixayeen oo xitaa kana iska sheekeynayso kaba xun oo dhaqan kaba ka baxsan. Waxyaabaha anigu aan la yaabay waxaasaa ka mida aan si niyow meeshan iskaga baxbaniyo sidan lasi maahee.
Hadda Yumboseg ayaa maalin u dambeysay waxaa daawanaysay 2000. 2000 maxay ku daawanaysay? Waxay ku daawanaysay inuu sariirtiisi iyo gabadhii uu qabay ay wada seexdeen uu ka sheekeeyo iyo inuu dhaho nin baanu iswasnay. Intaasaa lagu daawanaysa. Markaa wuxuu moodayaa, ma ogtahay, inuu dhinacaanoo ummadda soo jeedanayo oo ummadda xu sheegaya uu yahay, laakiin dadkani
Talent buu
Exactly, ma fahantee?
Eh?
Meeshan waxaa la rabaa anigu intaa meeshaan oo ka maqan haddaan caawa damca inaan live soo furto, intaa iyaga wada daawanaysa in ka badan bay daawanaysaa. Waxa weeye Waa in aanu nin iyo naagna ka sheekaynin, khaniisna ka sheekaynin, ma fahantay?
Muhiimadda waa inaad la timaado. Ha dad de macnihii dad aad beeran karto, dad views aad samaysan karto oo topic la iman karto oo waxaad talent aad keensan karto adigu kaa ka duwan.
Marka aniga hadda TikTok Ilaahay shirkeeda ha inaga duwo, saaxib, kow dheh.
Meesha waa dhamaatay abti, wallahi billahi tallahi wallahi yaa
Waa ragga waaweyne le nimca naagtiisii buu khiyaama.
Absolutely.
Naagtiisii buu khiyaama, naag buu guursaday, naag buu ilmo ku dafiray, naag buu hoos u guursaday. Maya wallaahi umuu guursanay, aabaheed baa siiyey. Way isjecel yihiin, isma jecla, iduxule isma jecla. Naclad waa hooyadeen ku taala raxaya magaca nooga tiraniyo.
Waa tii qac laga soo qacbaaba laga soo yeedhsiyo. Waa soo hadashay gabadhii baa soo hadashay tiri ninkana waa ninkaygii waana ilmahayga aabihii, adeer naga dhex baxa Soomaaliya.
Horta aniga waxaan qusayn, aniga waxaan qusayn ya.
Eh?
Aniga horta waxaan qusayn kamaba hadlaba. Anigu sheekadu hadday siyaasad iyo qabiil lagu kaftamayo iyo shaksi loo kaftamayo, sheekadu hadday dhaafto aniga horta haa maalinkii dhaweytalo xitaa waxaa weeye arrinta yarkay qooqaagaya laga hadlayey kama hadlin shib because of laba qof oo shalay wada joogay oo iswatay oo aan isku bartay oo haddana waxa weeye maxaa laga sheeg
Ay xaafadda isku yara dhacay ama wax iska
Haa, maxaa dhex orodsiinaya.
Absolutely, ani teen baa qac kaa yeedhi kartaaba dee.
Exactly, Hudaamuun baa halkan ooyso arrinteedii ninka bal adiga daawo nin baa wuxuu doonayaa inuu u kala heliyo nin iyo naag ilma ka dhexeeyo, ilma ka dhexeeyo, nin iyo naag ilma ka dhexeeyaan bay rag bay doonayaan inay u kala hiiliyaan.
Wallahi abti maya, sida caadiga ah horta TikTok waa u dhamaatay. Maalin dhawd waxaa yimi ninkii la odhan jiray Hard Tube Baago dee malaa muddaba ka maqnaa isagu sanadkii hore malaa ugu dambeysayba. Ay maalin dhawdii yimi isagoo hoostiis ka jooga soo qabto caariga daabigu uri awow haddana wuu diro wallahi uu soo qabsado cabaar baanu iska sheekaysanay sheekaysanay sheekaysanayo topic-yo guud baanu galnay, ma garatay? Dee marka war wixii topic guud ahaa buu yidhi, laakiin adeer wallahi wixii way xumaatay oo reer difaac iyo mey qaada iyo reer hebel iyo reer wixii way dhaaftay bahasha imika dee waa falanqa iyo dumar baa gacanta la gelinayaa, way xumaatay, ma garatay? Midda kale Soomaali badan oo dhex yaacaysay xitaa East iyo dee dagaalka dhinac ka saftay iyo qooqaaga dad badan oo dhex yaacaya qac baa ka yeedhay. Waa kiistii soo qabtayba qooqaagu intuu ku yimi bidaaro kii soo qabtayba inaad soo
Mid baan kuu sheegayaa.
Dadkiiba qac baa ka yeedhay.
Mid baan kuu sheegayaa, qofka biniaadanka mar qalad uu geli karaa iyo lababa, laakiin anu ragga ma xaqiro. East waa talent.
Sax.
Viewska isagu talent buu ku haystaa.
Absolutely.
Ma fahamtay?
Way.
Is waa talent isagu.
Sax.
Laakiin midaan kuu sheegayaa, midaan waxaa weeye, weligaa laba qof oo iska kaa yaqaana, laba qof oo saaxiib ah, laba qof oo isqaba, laba qof oo carruur isu haya, weligaa ha dhex horti hana ka sheekayna.
Absolutely, wuxuu waa intaa dee. Ani time baa lagaa yeersin karaa, waxaa ku dhex geliyay dee adiga.
Meeqa iqaa la'aanba maaha dee xaajo ragba dee, ma fahamtay?
Absolutely. Aniga miidiyihii baa imika dee abti saa iska noqdayba. Dadkii wax ballan baa imika la samaystaaba. Googarad iyo baa laga hadlay.
Habeenkii ayaamihii yar arrintan qooqaagu, yarka qooqaaga ka yar qooqaaga iyo mamaqar arrintii socday baa socotay baan mar qura kamaan hadlin, xitaa commenti meel kama bixin.
Dumar iyo
Deetana daaqad baa soo qabsaday, markaasa su'aal laga weydiiyey, wuri ka warran sa ku wuri maxaan ka warramaa dee alay qooqaaga iyo qadan qaran saan ku wuri dee wiil iyo hooyadii iswatay ahaayeen dee.
Sax.
Haye dee haddana hadday isku dhaceen way heshiin doonaan, maxaan kaga warramaa dee?
Sabab Sabab
Mayaad u ya taageersan tahay? Mayaad u ya taageersan tahay? Midna ma taageersanin baan ku wuri, midna waxa weeye colaadu maayo, midna ma taageersanin.
Sax.
Ale qooqaaga qadan baa ay bartay. Iyadii isagaana waxa weeye iska ka yaqaanaa.
Sax.
Haddana tii hudaamun baa laygu yidhi anoon ka hadlin mar qura. Ka warran saan ku maxaan ka warramaa huda arrinkeeda saan ku wuri arrinkeeda haa. Waxaan ku wuri de markaa ma waxaan ahay
Laba qof carruur ka dhaxaysa.
Ma laba qof carruur ka dhaxaysa anigu dhex maxaan ka hadlaa dee? Gabadhu way hadashay baan ku wuri. Wiilkana wiilku markuu soo hadluun baa la qiimeynayaa. Midda kale waxaan ku wuri xitaa marka wiilku soo hadlo ragga qiimeynaya anuu kama mid yahay baan ku wuri, because of hadduu isagu khaldan yahay iyo hadday iyadu khaldan tahay, waxa weeye waa laba qof ilma isu hayaa.
Absolutely.
Shaqada maaha.
May dadkii abti way saqiireen, ma garatay? Waxaan shaqadooda ahaan bay dhex ordayaan, wax aan waxbaba kaaga soo biiraynoo waxa weeye aad waxba kaaga soo kordhan bay rabaan in maantaba mawduuc laga dhigo oo la falanqeeyo oo laga hadlo, ma garatay? Beeka xilli fiican baad ka gabatay wallahi, saasaa aniga la fiican ba.
Abta Soomaalidu qabiilka waxa la yidhaahdo way ku kaftamaan. Qabiilka weligeed baa lagu soo kaftami jiray. Qabiilka Soomaalidu ceeb kama aha.
Aad iyo aad.
Siyaasaduna waxa weeye dee waaba moogtahay waxa in rag oo dhan baa dee siyaasadda waxa weeye lagu kula wada jira.
Waa ka wada hadla dee, absolutely.
Iyo wixii barnaamijyaay tartamaa iyo waxaa wixii dhaafsan in dhalinyarada mustaqballe markaa tahay wax walba inaad dhex xirada maaha.
Sax. Way Soomaalida dhex yaacaysa dumarka iyo faamiliyada iyo dadka isguursanaya iyo dadka carruurta ka dhaxaysa iyo dadka wada noolaa iyo war waxaas inaad shaqadiina maahe, shaqadiina qabsada, waxyaabo kala falanqeeya, talent la yimaada haddaba garateen. Abti meel baad ku jirtaa, mashquulsantay baan u malaynayaa. Ana cabaar baa iskaga jira oo iskaga haadaya haddaad mashquul tahay. De way soo imanaa insha Allah, surayso doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soo diyaar garow, barnaamijyo weyn bay soo celin doonaa, rag waaweynaana meeshaas ku arkee. Ya meel buu galaa mashquula. Areedhe aniguna howlahayga iska qabsanaya, aad baa idin salaamaya. Cabaar bal meesha dhex fadhiyay BM saaro saaxiib ku salaamaya adigana. Daruusha waddada iska mashquulay waan malaynayaa. Ciise bisado cunima jooga kala baxay libaaxii. Ya nya nya ha libaaxii kala baxay bisado anaga bastariyo miye. Wallahi ma joogo. Waa dhammaantoodii salaamaya, ku salaamaya BM saaro saaxiib. Daruusha wadaabti waa iskaga baxaya, ma joogtid oo ku salaamaya adigana. Annabaday.
Dadka lagu leynayna maalintaasay bilaabatay. Ha xanaaqine, dembiyadu waa isku mid. Turkigana imika ma joogay, uu ka cararay, annaga ka cararsiinay oo Turkigana u gudbinay oo maxay tahay faylkiisa oo dhan gudbinay oo uu la mid yahay kuwaad ka hadlaysaan iminka oo kale ee maxay tahay Aynu isla garanayna maanta dejeelka ku jira. Waxyaaba badan baa soo baxaya. Sharci ahaana waa la isla tiigsanayaa. Anagu sharcigana dushun baanu ka maraynaa, hoos ugama hadalo, laakiin dushaanu idinka maray. Waxay ahayd waliba sharcigana lagama weyna. Waddan waliba sharci buu leeyahay, duniduna sharci bay ku dhaqantaa. Ninkii ka gudbana, adeer, isagaa ka gudbay, isagaana wax isu dhimay. Waa adoo maanta waxa weeyaan waddankaad ku nooshay intaad qori soo qaadato baasa sidii Muqdisho kale dhacdhacdhacdhac ka siiso, saasuunbay kuula mid tahay afkaaguna. Qof walbooba isilaali. Wixii hore u dhacayna ee hore loo hayeyna dee waxa weeyaan wax qof walba waa ogyahay. Maxay ay tahay, meel walbana waa laga gudbinayaa, dadkuna waa la socdaan. Wixii musuq maasuqa iyo wixii la kicinayena dee waa kaa iminka lagu haysta dadkii soo galay. Bal qof bini aadan oo intuu soo galay aan cidi garanaynin oo nabadgelyo la siiyey oo isagii isku cadeeyey intuu soo